Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdiraxmaan Dheere nin lagu magacaabo, oo sidoo kalena la sheegay inuu ka mid ahaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena xubin sare ka ahaa hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Socdaalka labadani mas-uul ee horey uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan saxaafadda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, waxaana jira warar badan oo tuhun iyo shaki badan xambaarsan oo sheegaya in labadani xubnood oo ka mid ahaa lafdhabarta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa in ay dalka ka baxsadeen amaba isaga carareen maalin ka hor xil wareejinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu talada dalka ku wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-kii bishan loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo Cabdiraxmaan Dheere ayaa in badan waxaa lagu eedeynayay dhibaatooyin iyo weliba rabshado uu dhiig ku daatay oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo qaar kale oo ka mid a gobollada dalka. Sidoo kale waxaa xubnahani lagu eedeynayay gabooda fallo iyo weliba tacadiyo loo geystay dad badan oo siyaabo kala duwan loo xidhay, gaar ahaan dadka loo xidho ka mid ahaanshaha kooxaha la dagaalama dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba dad kale oo iyagana siyaasadda loo xidhxidhay. Inkaste oo si rasmiya aan loo ogeyn halka ay afka saareen, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ay raaceen diyaaradda Turkish Airline oo iyadu gelinkii hore ee maanta ka ambabaxday magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada labaad ama magaalada ugu weyn dalkaasi Turkiga ee Istanbul, halkaasi oo aan la ogeyn halka ay uga sii gudbi doonaan. Waxaa kale oo jira warar aanu ka helay ilo diblomaasiyadeed oo iyagu sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, uu isagu degayo amaba uu ku wareegayo magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masar, halkaasi oo uu degan yahay amaba qoyskiisa ama xaaska iyo carruurtiisu ay ku nool yihiin, kuwaasi oo sida la sheegay uu muddo dheer kadib dib ula midoobayo amaba uu dib ugu gurya noqonayo. Dhinaca kale waxaa jira warar iyagu sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkiisa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, oo isaguna ka mid ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amaba ka soo mid ahaa golaha wasiirada, sidoo kalena ahaa mas-uul ka mid ah hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, labaduba ay saldhigayaan dhinaca iyo dalka Turkiga, halkaasi oo noqotay goobta ugu macquulsan ee ay ku noolaan karaan. Ilo kale oo waxaa jira iyaguna sheegaya in gebi ahaanba dowladda dalka Khadar, oo qorshuhu uu ahaa in Fahad iyo qaar badan oo ka mid a saaxiibadiisu ay u ruqaansadaan, ay ganafka ku dhufatay in ay soo dhoweyso oo ay dalkeeda salka dhigaan, iyaga oo markaasi waa dowladda Khadar mas-uuliyiinteedu sheegay inay door bidayaan xidhiirka dowladda dalka Soomaaliya ay la leedahay dowladda Khadar ee aysan haatan doonaynin in uu xumaado xidhiirka iyo cilaaqaadka kala dhexeeya maamulka cusub ee talada dalka Soomaaliya la wareegaya. Tegitaanka uu magaalada Muqdisho ka tegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Dheere ayaa dad badani waxa ay u arkaan in ay hordhac u tahay kala cararka iyo weliba firxadka mas-uuliyiinta iyo xubnihii sare ee maamulkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garhwadeenka u ahaa, kuwaasi oo muddo 5 sano ah iyagu talada dalka Soomaaliya gacanta ku soo hayay, dhibaatooyin iyo weliba Gabooda fallo badanna lala xidhiidhinayo. Arrimaha ugu miisaanka culus ee haatan ay dadku hadal hayaan ayaa waxaa safka hore kaga jira amaba kow ka ah geerida qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba xubno sare oo ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiishii hay-adda nabad sugidda oo ay ka mid yihiin, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow iyo weliba Ikraan Tahliil oo iyadu ahayd gabadh ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo cidhib iyo jaan meel ay dhigtay la waayey sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatanna lama oga geeri iyo nolol waxa ay ku sugan tahay xaaladda Ikraan Tahliil. Waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo hadda ka bilowday magaalada Muqdisho. Maanta ayaana waxaa bilowday ololihii ugu horreeyey ee la doonayo in maxkamadda lagu soo taago dadka iyagu ku eedaysan gabooda fallada, gaar ahaan dilka Ikraan Tahliil. Waxaana hor socda aabbaha dhalay gabadhaasi oo isagu kulamo kala duwan hadda ka wada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bixitaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkii waxa uu ku soo beegmay xilli maalinta berri ah ama saacada kadibba ay bilaaban doonto xil wareejinta, waana sababtaa bay leeyihiin dad badan uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka hor xil wareejinta uga baxay dalka in uu og yahay qorshayaal isaga ka dhan ah. Dhowaanna waxaa soo baxay oo jiray warar sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku wargelisay inaanu ka bixin gebi ahaanba magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kalena la sheegay amarkaasi in ay dabada ka riixaysay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu doonaya in ay Ikraan iyo weliba dad badan oo kale oo iyaguna ku dhintay meelo kala duwan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay helaan cadaalad, si dadkii ka dambeeyey gabadfalladaasi oo lagu tuhmayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in ay ka dambeysay dadkaasi dilkooda iyo waxyeelayntooda loola xisaabtamo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha kale ee ay fikirka wadaagaan ayaa iyagu waxaa in muddo aba hardan ay kula jireen Villa Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sidaa hadda la sheegay isagu dalka ka baxsaday. Waxaana ay arrintani, haddii ay dhab tahay, waa baxsashada ama tegitaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahire, ay noqonaysaa bilowga silsilad taxano ah oo ay xubno badan oo isugu jira saraakiil iyo weliba siyaasiyiin ay dalka ka laalaaban doonaan, iyada oo ay ka cabsi qabaan in lagula xisaabtamo waxyaabihii dalka ka dhacay intii ay joogeen. Sida ay dooniba ha noqote, si rasmi ah ila u xaqiijinaya ma ay jiraan, balse xogta aanu hellay waxa ay sheegaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u sheegay saaxiibadii in uu maalmo kadib soo noqon doono oo uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Balse xogta aanu hayno ee ilo kala duwan aanu ka hellay ayaa iyadu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu dambayn uu ka laalaabtay kana shiraacday guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. 3dii sane ee ugu dambeysay ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu eedeynayay in uu yahay milkiilaha daaha gadaashiisa ka hagaya ama ka hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan eedaha dhacayna waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan waxa uu ku lahaa lug, haddii aanu isagu ahaynba mas-uulka garwadeenka u ahaa ee isagu ka dambeeyey amarkeeda iyo weliba fulinteedana lahaa. Waxaana arrintaasi ay keentay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku yeesho magaalada Muqdisho cadow badan oo iyagu ku eedeeya dhibaatooyin fara badan. Sidoo kalena waxaa dhammaanba la sheegaa gaboodfallada iyo tacadiyada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay geysatay iyo weliba weeraro kala duwan oo ay qaaday in uu isagu sabab u ahaa. Sidoo kalena dhibaatooyin ka dhacay gobolada Gedo iyo weliba gobolka Hiiraan ayaa iyagana wax laga saaraa ciidamo la sheegay in uu isagu sababta loogu diray lahaa. Sida ay dooniba ha noqotee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogta rasmiga ah ee aan hayno waxa ay sheegaysaa in uu ka kicitimay magaalada Muqdisho una kicitimay dhinaca iyo dalka Turkiga. Diyaarad khaasa aan idhaahda ee diyaaradda Turkish Airlinena ay ka qaaday magaalada Muqdisho, uuna dib ugu noqon doono magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaasi oo ah goobta la filayo in uu saldhigo, iyada oo gebi ahaana dowladda dalkaasi Qatar ay ka cudur daaratay in ay qaabisho saaxiibkeedii hore ee sida dhow ay weliba u wada shaqaynayeen, kadib guuldaradii ka soo gaadhay doorashadii loolanka adagi uu ka dhacay ee guud ahaanba dalka Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan tii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, oo ugu dambayntii lagu soo afmeeray dhammaanba geedi socodkii doorashada dalka Soomaaliya oo muddo 2 sano ah si jiitana uga socday guud ahaanba dalka Soomaaliya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasi ayaan kusoo afjaraya warbixintani kooban ee ku saabsanayd baxsashada la sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu kaga huleelay magaalada Muqdisho. Tan iyo sarag maqal dambe, nabaday iyo nooli kulantee.